Indhahaaga marbay kadkaduudeen, laakiin hadda indhahaaga waaba dhoo caadi. Hadda muraayadaa iska siibtid bal hadda.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadhay channelka, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad umahadsantihiin. Maanta maxaan idii hayaa? Maanta waxaan idii hayaa oo baraha bulshada qabsaday Suldaan Seeraar soo dhaweyntiisa ballaadhan oo dadku ay ku tilmaamayeen inay ahayd waxyaabo kalifaada oo weliba kala duwan. Laakiin dadka badankooda ayaa su'aalo badan oo weliba baraha bulshada meereysanayay ayaa aada baraha bulshada isaga loo weydiiyey. Su-aalaha ayaa ahaa: ma waxaa tahay dadkan jinka caabuda ee weliba ilmunaatiga? Baliladaa wuxuu ku jawaabay.
Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa muhiimadda aan Nairobi u imaaday, showgii bilahan la xaysiinayey ee ka dhici doona 3da August, haddii Alla wada raalli ka noqdo, Tarifas Mall. Kasoo qaybgal wanaagsan baan idin leenahay. Habeen taariikhda galow noqon doonaa. Innagu mar walba waan shidanahay, soo ma? Waxaan rabaa inaan fursaddan kale oon kaga faa'iidaysto. Markii airportka si fiican, waqti fiican, buuqbuuq iyo waxbaa iska yar jiray, maana haleelin. Inta badan dadkeena marka la yidhaahdo waa kolba wixii dhegta loogu rido. Wixii buuqii ka dhex socday maalmaha social media waa lala wada socday ee ahaa Suldaan Baasana, Suldaan Baasana, Suldaan Baasana. Waxyaabahaas wax dhaqan iyo hidda iyo caadaan u leenahay ma aha, kana mid ma nihin. Shaydaanka ay sheegayeen nacladba korkiisa ahaatay. Waxaan kaloon rabaa inaan dhaho cid walba oo aniga suldaan shakhsiyan ahaan wax iga sheegtay, cafiyo masaamax buu iga yahay. Cidaan wax haystayna ma jirto. Waad mahadsantihiin.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaa iyo waxyaabaha uu ku jawaabay Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar xaqa ayuu ka hadlay, waxaanu sheegay wax kastoo baraha bulshada ka jira, isagoo sheegay haddii lug la taagaba, haddii si kale loo fasirayo ama si kale loo turjumayo, inay tahay kalifaad oo weliba ay tahay caqabad haysata Soomaalida. Soomaalidu sababtay dadku haddaba ugu mashquulayaan ee ay wax uga sheegayaan ayaa ah laba jeer ama laba shay. Kow, qofku inaanu aqoon lahayn, sababtoo qofku markaanu aqoon lahayn wuu kugu mashquulayaa si uu ceebahaaga u raadiyo, deedna uu baraha bulshada u keeno, mar walbana sii faqfalaaqo oo weliba sii faafaafiyo. Taa markaan ka imaado Suldaan Seeraar, waxaa jirta dad badan oo baraha bulshada ku jira oo been iyo abuur oo weliba dadka u sheega, iyagoo weliba doonaya inay dadkaas ceebahooda bannaanka usoo dhigo. Wax allaale waxay ku helayaan aanay jirin. Iminka aaladda TikTok ayaa noqotay meesha ugu badan ee dadka ugu waaleen ay ku jiraan, dadka ugu wanaagsan ay ku jiraan. Meel kasta lagama waayo qof wanaagsan iyo qof xunba, aaladda YouTube ba ahaatee. Markaa baraha bulshada meel kastood ku jirtaba ama meel kastoo aad wax ka daawataba la yaabi maysid, sababtoo ah waxyaabaha jira baraha bulshada iyo qiyamka iyo waxyaabaha ka jira markaad si toosa uga fiirsato, waxyaaba kaa yaabiyaad arkaysaa. Sababtaa markaan ku leeyahay waxyaaba kaa yaabiyaad arkaysaa, waxyaabaha kaa yaabinaya baraha bulshada markaad ku jirto ayaa ah in dad ay jiraan keliyaata inay xumaantooda raadiyaan, wax allaalay waxay ku falayaan aanay garanayn. Waxaa jirta dad badan oo jinka caabuda. Horta innagu haddaan islaam nahay oo aan diinta islaamka haysano oo aan Soomaali nahay, weliba aan dad islaama ayna dhaleen, dad islaamana aan dhali doonno, oo meel gaala ay naga soo gashay aanay jirin, horta in aan qofkaa wax allaale waxaanu hayn inaan ku sheegno, waxaanu hayn qofka in lagu sheegaana sharaftiisa iyo qiimkiisa dilaysa. Laakiin ninkaasi waxyaabaha uu ragga kale oo dhan kaga duwan yahay ayaa ah hal shay, isagoo sheegay qof kasta oo wax ka sheegay isagoon ogeyn inuu cafis u yahay, macnihi uu cafiyey. Ninka ku cafinaya waa kii ninaad maantoo dhan caayisay, ninaad maantoo dhan caayisay inuu ku cafiye iska daayo, inuu xataa ku garaaca ayay la mid tahay. Dadka waxyaabaha baahiya waxaa ka mid ah Daahir Cali Sow, ninkaas oo weliba waxyaabo badan uu ka sheegay, inkastoo uu isagu de yahay nin youtuber oo khibrad badan baraha bulshada usoo haystay, dhowr iyo toban sanana kusoo jiray baraha bulshada. Hase ahaatee dad badan oo baraha bulshada ku jira ayay iswada yaqaanaan, oo uu ka yahay Suldaan Seeraar oo Maarbarbar oo waxyaabo badan uu baraha bulshada keenay. Markaan usoo gudagallo arrinkeenan xaqiiqada baraha bulshada waxyaabaha ka jira, markaan u eegno Suldaan Seeraar, dad badan oo ammaan oo si qurux badan lagu soo dhaweeyay ayaa jira. Bal waxaad ila daawataa muuqaalkan sida loo ammaanayo.
Sareeyo weedagabahaygaga kama sahwiyo. Saraha keeqe sheekhe tolkaaba isgarab socdaan oloma kala harina maantada saakata ku sameynaya madaxda absamo woga adinka magaca meesha wada fadhida looma kala taga iyo xafla hadaada maanta taala suldaanka suldaanado.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas iyo sida kartida leh ee ay u ammaanayaan gabadhaasi. Si qurux badan oo quman ayay ugu qaaday ammaan yar oo kooban. Dad kale oo iyaguna soo dhaweynayay bal ila daawo si u hadlaya.
Aad aa umahadsantiin. Thank you for coming. Insha Allah Sabtida suldaanka waxaa u keenna sababtaas inuu show fiican noo qabto Sabtida, insha Allah.
Waad ila soo daawatay soo dhaweyntaasna. Waxaan filayaa inaad aada ugu faraxsan tahay soo dhaweynta ballaadhan ee Suldaan Seeraar loo soo dhaweeyey. War innagu haddaan Soomaali nahay dad iska naxama nihin, waxaanay dad isxumeeya, laakiin inaan ninkeenna meel gaadhaba inaan soo reebno caqligeenna iyo maskaxdeena mar walba yaanay gelin. War qofka Soomaaliga hadduu meel gaadho, adigu kuu gaadhay, magacaaguu gaadhay. Meesha meel walboo qof Soomaaliga gaadho oo weliba heer saraa, cidda gaadhsiisay iyo cidda wax ka dhigtayba waa adiga, cidda la soo hadhaysana waa adiga. Maanta aabbahaa iyo hooyadaa kuu nool inay meel ku gaadhsiiyaan mooye inay meel kaa reebaan ama khayrka kaa reebaan marnaba maskaxdooda kama dhaadhacdo. Marka adiguna maskaxdaada waa ka dhaadhacdo qof meel gaadhay oo hiigsaday oo waqti isgeliyey oo kharash isgeliyey oo mar walba jecel inuu heer sare gaadho, Soomaalidana gaadhsiiyo, inaad la hadhaan. Caalamka dadkooda taajiriinta iyo dadkooda shaqaystay iyo dadkooda waqti isgeliyey horey usii wadaan, innaguna waan la soo hadhayna, soo noqona calaa dhaqdhaqaaqa ku yaalayna abtidaay. Goor allaaliya gooray ku soo celiya xataa garan maysid. Goor allaaliya gooray dhulka ku keeneen oo aayara ku dhigeen garan maysid. Mar keliya tunbaa lagu qaadaya shamsi, xataa isweydiin maayaan waxan ma runbaa. Iminka waxyaabaha xataa dadka laga sheegayo ee Suldaan Seeraar uu ka kow yahay iyo Ilmaamnaatiga oo uu ka mid yahay DJ Zubeer, waxyaabahan lagu sheegay dadkaba haddaad tiraad iminka saa iyo waxyaaba saasa, waxa lagu leeyahay wixiiba waxa weeyaan waaba waxyaaba baraha bulshada ka jira lagu odhanayaa. Markaa horta Ilaahay qalabteena iyo quluubteenna iyo qalbiyadeennaba hanoo hagaajiyo, waayo xumaan baa ka buuxda wax kasta oo aad aragtabo. Dadka iminka waxyaabaha baraha bulshada iga yaabiya ayaa ah dad baa jira wax allaalay wixii la sheegaba aaminaya. Halkaas ninkaa ma arkaysan, haa, diintu ka baxay, anaa soo gudbiyey, durtabo waa la aaminaya. Qofkan ma run buu sheegayaa? Dadkan kale ma run bay sheegayaan? Waxan ma waxyaaba baraha bulshada ka jira mise waa waxyaaba runa? Qofka haddaad personal attack aad samaynayso, dee aday kuu taallaa, laakiin qofka haddaanad aqoon inaad ka hadhaa qurux badan. Taasaan idinkaga imanaya. Channelkan subscribe iyo like noo saar. Aad baad mahadsantihiin.